Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Prabhas ahay xalay waxaa waa xaflad waali u dhigtay dhankaasi dhulweynaha Telugu, waa kala xirtay. Intaasoo kunoo qofooda taageeraal isku soo baxeen. Filimkiisa The Raja Saab waxaa loo sameynaa pre-release event. Goobtuu ka hadlay director Maruthi hadlay, Tamannaah hadlay, producerska, jilaayaasha. Meesha xafladan caadina ka dhacday. Laakiin Prabhas waaba iga yaabshay, garweyn intoo gadaal ka xiran. Ninka wuxuu u ekaa xooga uu leeyahay, shaqada spirit inay socoto meeshasta ka fahmaysaa ninkan oo ganga spirit oo hogaamiye uu ka yahay, askariga mayalka adag uu ku jiraayo, Sandeep Reddy Vangana uu dabcan uu directorka yahay. Xitaa Prabhas gabadha inta u imaado xiriiriya aad microphoneka dhahdaye, "Nooga waran Sandeep Reddy Vanga?" Wuxuu dhahay waa cult director. Sababta wuxuu dhahay jiilka maanta directorka usoo baxay waa uu dhahay oo jiheeye dhalinyarada maanta siduu sheekada ugu sameynayo. Rajamouli oo kale wuxuu dhahay waaba genius, cabqari waayo uu dhahay. Sudeep oo kale smart waayo uu dhahay. Anurag Kapadia la ninku Hanu waa la weydiiyey Anurag Kapadia u sameynaa filimka Fauji, asna wuxuu dhahay hard worker waaye. Maruthi nooga warnaa, asiga xitaa uu amaan, waxbuu ku tilmaamay waxay ahaydbo. Wuxuu dhahay kolley nin iska fiican waa, wuxuu ku tilmaamay adiga wuxuu ku sheegabo. Waxaa kusoo haray Puri Jagannadh oo kale, asi xitaa wuxuu dhahay genius waa. Directorada lasoo shaqeeya nin walbaba ereyga ku habboon ku amaanay. Kadib stage intuusan imaanin ka hor asiga waxaa hadda director Maruthi. Director Maruthi ilaan annaga kaliya kuma dhegin, ummadda Hindi oo dhina ku dhegan ku hayaan. Prabhas director Bida Bido la shaqeeyay, wuxuu meesha ku hayay mala baxar uu ku jira. Prabhas waa u dhamaatay. Maruthi oo gaaba waaba gaabayn. Prabhas intaasuu leegyahay, Maruthina intaan lee waayo. Mikrofoonka ii qabsaday, waa dadku u mahad celiyay, Prabhas u mahad celiyay. Kadib odaga waa jalbooday. Ani hadda waa qortay adreeskiisa. Wuxuu dhahay filimka The Raja Saab 1% uu dhahay. Bal fiiriya, xitaa ma dhihin hadduu 50% xumaad, ma dhihin 1%. Hadduu 1% uu wuxuu meel ka xumaado dheh, taageerayaasha Prabhas qof kasto adreeskiga ha qorto. Waxaan deganay ku dheh xaafad hebel, guriga 17aad qorta. Ana waa qorta adreeskiisa oo u tegi doona. Wuxuu dhahay filimkayga hadduu 1% xumaado, guriga igu soo weeraro ku i imaada, waa ay qabsan kartiin. 100% filimkii wuxuu dhahay complete waa. Taageerayaasha Prabhas feestesan karanti waa ku raaxaysan doonaan. Prabhas uu sacbina, wuxuu leeyahay "Well done, well done." Muu dhaho xataa isdejiniyo, waxaan film waaye, film adduunyada 100% saxsanaana ma jirtay saaxiibow. Dabcan baashasaska dee, laakiin waa jalbeesnaa jarbada la tagto. Wuxuu dhahay 1% hadduu liitu dheh, marka blockbuster waa u dheh filimkaneeto. Prabhas siga xitaa wuxuu dhahay saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa filmna idinka huba, fasaxa Sankranti loogu talagalay ku dabaaldega, 9-ka Janaayo soo baxayo. Waa film festival ee wuxuu dhahay blockbuster idinka hubo. Wuxuu dhahay saaxiib yalaan cabsanin, shaleemada balanteena waa shaleemada iyo film blockbuster uu dhahay. Kadib waxaa la weydiiyey filimkiisa dabcan senior actors isku dhaceen, Chiranjeevi oo kale film wato, Ravi Teja isku dhaceen. Wuxuu dhahay aniga seniorka waaweynka kama kaftami. Wuxuu dhahay waxaan u rajeynaa filimada guul lixaad inay gaaraan. Sidoo kale wuxuu dhahay qof kastoo anigana guul ila jecel, fadlan seniorska ha garab istaago. Ragga waaweyn wuxuu dhahay waa ixtiraamnaa, waa ku dayanaa fanka. Wuxuu dhahay deesan ayaga ahaan lahayn maanta nama soo gaarsiiyeen. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka seniorska ixtiraamka u hamalay kartiin, please. Wuxuu dhahay haddaa filimkayga The Raja Saab taageeraysiin, filimada ragga waaweynna hala garab istaago oo Chiranjeevi iyo Ravi Teja. Odaga marka si aan caadiyan ugu cimaamada ragga waaweyn, weliba ixtiraam u muujiyay, taas oo Prabhas oo credit ku qaata. Marka soo dhawaada Prabhas kulley waxaa waaye waa isbaxarfakii si fiican u hadlo, aan muran lahayn, filimkiisa guul wacan u rajaynayna. Laakiin saaxiibkeen Maruthi Gabo kulley waxaa waa dhiiqu ku dhex jira, waa sugan doonaa filimka. Hadduu 1% xumaada, gurigaa lagu imaado ku dhana lacagta idin siinayo, hal isoo weeraro. Marka intaasaan kaga gudbaa saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeed Dhurandhar aan u tagayna. Dhurandhar sabdi kale oo waali uu qaatay hadda gobol labaad oo Pushpa ka lacag badiya. Hadduu East Punjab uu dhaafay, haddana Mysore dhaafay. Ja wuxuu bilaabay marka iskoorada gobolada inuu la wareego sida hadda filimka muuqato. Box Office India maxay dhaheen ganacsiga filimka Dhurandhar aan soo qaadana saaxiibayaal? Sabdigiisii labaad waxay dhaheen wuxuu qaatay sabdi kale excellent ah, kadib markii uu keenay dhaheen 19 crore lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetana waxay dhaheen filimkan hadda wuxuu maraa 33 crore bar toddobaadkiisa afraad labada maalmood ugu horeyso. Pushpa 2-na si sahlan ayaa loo dhaafi doonaa, sababta weekendiga oo afraad maanta oo xada markii lagu daro ayuu 50 crore gaari doonaa. Rikoorkii Pushpa uu haysto toddobaadka afraad cagtaa la marin doonaa. Sidoo kaleetana filimkan waxay dhaheen all time recordka East Punjab oo la wareegay. Sidoo kaleetana gobolka Mysore wuxuu kala wareegay Jawan. East Punjab wuxuu kala wareegay Pushpa 2. Jawan scorekii u yaal gobolka Mysore uu ka qaatay. 23 maalmoodna filimkan hadda wuxuu maraa 633 crore lacagta nadiifka ah. Farqiga u dhexeeya Dhurandhar ama Dhurandhar iyo Pushpa 2 waa 105 crore lacagta nadiifka ah findiga ah. 105 crore waxuu maha Box Office India hadduu filimkan dhaafaya dheheen. Sidaa darteed marka 633 crore ay soo daabaceen Box Office India. Dhinaca aan fiirino khabiirka caanka ee Taran Adarsh, asigana wuxuu leeyahay sabdigiisii afraad filimkan wuxuu keenay 20.90 crore, wuxuuna maraya udhe sida uu shaaca ka qaaday 706 crore ayuu maraya. Sidaa darteed tiimka filimkan iskale Dhurandhar meesha u wadaan lama yaqaan, 700 crore ay gaarsiiyeen. Box Office Indiana weli waxay dhahaan filimka 633 crore maraa, 600 soo dhex dabaalina, sida ay sheegeen tiimka filimkan iskalene, sida ay shaaca ka qaadeen 706.40 crore iyo maraa, sida Taran Adarsh uu soo daabacay. Shabakada caanka ee Sacnilk dhankooda eegna, ayagana waxay soo daabaceen sabdiga afraad iyo ganacsiga uu sameeyey iyo halka uu maraya worldwide gross iyo lacagta nadiifkan kasoo xigano. Sacnilk waxay dhaheen sabdiga afraad filimkan wuxuu keenay 20 crore bar, 668 crore ayuu maraya dhaheen, sida ay soo daabaceen. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, lacagta gross moneyga 801 crore ayuu maraya filimka Dhurandhar, halka suuqada caalamka 230 crore uu kasoo xareeyay. Worldwide gross wuxuu maraa 1031 crore bar, sida shabakada dabcan Sacnilk aan kasoo xigan karno waa 1031 crore bar. Dhinaca kale, Tu Meri Main Tera Kartik Aaryan hogaamiye kee wuu iska qaraabanaya, laakiin wax nafla uu haya ma jirto. Sabdigiisii dabcan koowaadna wuxuu keenay 5.75 crore, waa maalinkii saddexaad. 3 maalmood filimkan wuxuu maraa, saaxiib yaal, 19 crore bar, sida Box Office India ay soo daabacayso. Waxaan xitaa waxay number waaya dheheno Dharma Production riixaysa ma ahane, haddii caadil loo lacagtan wuu ka hooseeya, maybe inuu 14 crore xitaa uu yahay, 15 crore 3 maalin gaarin. Si kastoo loo riixo, 19 crore bar lagu marayo 3 maalmood waxuu mahaya. Marka Kartik Aaryan iyo Ananya Panday filimkooda Tu Meri Main Tera marla sidaas ugu dhamaatay. Duufaanta Dhurandhar oo kacsan iyo daawadayaasha oo sheekada filimkan garab istaag waayen, labadaas factor keenta marka this movie in uu fashil xoogan ku dhaco. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, Ahan Shetty, wiilka Balwaan, wuxuu u dabaaldegay sanad gurihii 30aad u dabaaldegay 95-tii oo 28-kii December. Sidaa darteed wiilkan wuxuu leeyahay waxa saaran mas'uuliyadan caadi ahayn, maadaama filimka Border 2 kasoo muuqanaya askari uu ku matalaya ciidamada dabcan badda. Wuxuu dhahay shaqo adagaan qabto, dhibaatada aan mara ma malay kartiin. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxay ii tahay riyo ii rumowday inaan filimkii Borderkii hore aabahey ku faano, inaan Border 2-gana kasoo muuqanayo. Sidoo kale Suniel Shetty wiilkiisu dabcan dhalasho wacan dhe, wuxuu dhahay waxaa tahay aaba qof shaqo adag qabtay, ha fiirin dabcan xaaladan Bollywoodka lagu jiray, nepotism, isqaraabaysiga. Waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay shaqada aad doorata 100%na kasoo baxdid, anigana waa kugu faani karaayo dhehe. Sidoo kaleetana tiimka Sunny Deol iyo Varun Dhawan kulli dhalasho wacan u rajeyn Ahan Shetty, ayadoo dabcan mar dhow lasoo bandhigayo heeska Sandesi aad uu qeyb uu ka yahay oo filimka Border 2 lagu gadaayo. Teaserkana wiilkan laga soo bandhigay ciidamada dabcan baddu ku matalaa, doorkiisana kaalintiisa uu qaadan doonaa. Haddaba sawirkaas baa laga soo bandhigay asigoo taleefon gacanta ku haysto ku hadlayo Border 2. Marka booskii Balwaan wiilkana qaatay, wiilkiisa u qaatay, wuxuu la imaado waa arki doonaa. 23-ka Janaayona wuu soo baxaa Ahan Shetty. Marka dhalasho wacan laakiin 30 jir uu jaan noqdo cunug waaba duqo soo la baran hadda duqo filimkiisa labaad uu sameynayo. Dhinaca kale, maanta waa maalinta Huma Qureshi Toxic. Waxaa waa Yash filimkiisa maalinba gabaruna bara ayaan dhexdaas Kiara Advani la bara characterka filimka ay ku jilaysay. Maantana waxaa waaye dabcan Huma Qureshi ciwaanka qaadanayso, waxayna ku matalaysaa doorka Elizabeth ayay ku matalaysaa filimka Toxic oo door culus ah. Geeta Mohandas ayaa filimkan dabcan director ka ah. Casting Elizabeth was a toughest call, waxay dhahday macnaha Huma Qureshi in aan filimkan jiro oo doorka Elizabeth aan ku jiro waa wax igu adkaa in muddo aan sameeyay dhahda. Huma Qureshi waa ka warqabna, waa tirisho well talented eh, gabdhaha Bollywood kasoo muuqda, OTT ga lagu yaqaano. Sidaa darteed marka Yash gabdho badan waa soo aruursay. Alla maxaa filimka gabdha isku keena, khiyaano badan meeshan waa ka buuxda, iyo sidoo kale gabar oo director ka ah iyo fariinto gangster ah. Wala Yash waxbuu soo wadaa. Marka Queen Elizabeth soo dhawaa baa leenahay, kaalinteeda qaadan doontaa, waa arki doonaa doorkeeda intuu la egyahay iyo sidee dabcan wax isaga dhicin doonto, saameynta ay yeelan doonto. Dhinaca kale, Akshay Kumar iyo saaxiibayaal Vidya Balan ayagana shaqada filimkooda mar dhoway bilaabaan 19-ka bisha Janaayo, sida shaaca laga qaada filimka Anees Bazmee directorka waa Familiaro. Sidoo kale tan Dil Raju ayaa filimkan saaxiibada qiimaha badan iskale. Waxaana isla dhexmara in Sankranthiki Vasthunam oo remake ah uu yahay Akshay Kumar dib ugu celinayo, waana filimkii bilowgii sanadkan uu sameeyey ninka odagaa Venkatesh ee blockbusterka ahay. Dil Raju iyo sidoo kale saaxiiba Anees Bazmee waa ka gaabsadeen sheekadan, laakiin waxaa la ogyahay, saaxiibayaal, filimkan remake inuu yahay, cid laga qarin kara ma jirto. Kumar iyo Vidya Balan laba well talented isku soo laabteen. Mission Mangal isugu dambeysay 2019 sameeyeen, haddana 19-ka bisha Janaayo ayay shaqada bilaaban doontaa. Dhinaca kale, Sarvam Maya maba hakana filimkan dabcan Malayalamka maalin maalin ka dambeysa waa sii kacaa. Naveen Paul filimkan familiyaaraha uu jira siduu filay ka weyn ayuu noqday, saaxiibayaal. Asana hadda wuxuu noqday filimada Christmas kasoo baxeen winnerka, maadaama maalin maalin ka dambeysa uu sii kacay. Lacagta nadiifka hadda 12 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Gross money markii la dhaho wuxuu maraa dabcan lacag gaarayso ilaa iyo xogta saaniga kasoo xigan karna 14.35 crore. Sidoo kale waxaa usii dheer 15.65 crore suuqyada caalamka keenay. Saa darteed Sarvam iyo ba filimkan hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, lacag gaarayso, waa Sarvam Maya magaca saxda ah, 30 crore ayuu maraa ganacsigiisa guud dibad iyo dal, mana hakanayo. Marka Naveen Paul is back wuu soo laabtay, halkii blockbuster u baahnaa waa kana familiyaaro uusan filayn oo madaxa dambe soo marsaday balaayo la imaaday. Filimka hadda wuxuu u noqonaa blockbuster banaan ku dhacay, maadaama 3 maalmood 30 crore ka tilaabay. Malayalam 30 crore gaaray. Filimkan budgetkiisa waa 40 crore. Markuu 40 crore gaaro hit dhamaystir noqonaa. Saa darteed marka 40-kiisa banaanka waa isla cid ku dhegan male, waa hore lagu socon doonaa.
Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee Mark oo Kichcha Sudeep hogaamiye kee, asagana saaxiib yaal wuxuu maraa 15 crore lacagta nadiifka, sida shabakada Saani kasoo xigan karno, muddo 3 cisho ah. Sidoo kaleetana lacagta guud ee worldwide grossna wuxuu gaaray ku dhawaad sagaal lacag gaarayso 18 crore, sida shabakada Saaniga aan kasoo xigan karno. Filimka lagu magacaabo Mark oo Sudeep hogaamiye kee 18 crore ayuu ganacsi ahaan hadda haystaa muddo 4 maalmood, halka filimka 45 oo Doctor Shiva Rajkumar, Raj B Shetty isugu imaadeen iyo sidoo kale ninkii Upendra Ilka Weyne ganacsigiisa uu marayo lacagta nadiifka 9 crore bar, 11.20 crore ayuu soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Saa darteed marka 45 toos ayaa looga tagay, cid sugeysana malahan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa yarkii Adi Sai Kumar, ugu dambeyntii wuxuu helaa hit dhammaystiran, sababta filimkiisii Shambhala si lama filaan ayuu saaxiibyaal u gadmayaa. Haatanna shabakada caanka ee T2B waxay leedahay 3 maalmood wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 8 crore iyo bar ayuu gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen dabcan lacag gaarayso 3 crore iyo bar ilaa 4 crore. Marka horena filimkan 5 crore lagu iibsaday, sidaa darteed 1 crore iyo bar, 2 crore kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 10 crore markuu gaaro worldwide gross ayuu noqonaya filimka Shambhala hit dhammaystiran. Saa darteed from today, maanta axada, ganacsigu uu sameeyo Shambhala hit dhammaystiran ku noqonaya. Marka ugu dambeyntii waa ka foqdaan dhihi karnaa Adi Sai Kumar film fantasy iyo tafaaful iyo horror isku jira cabsi uu la imaaday guushiisa. Marka banaanka waa dabcan box office lama saadaalin karo, sidii lasdhahay wuu ka duwanaaday saaxiibayaal. Yaana ka tegin Avatar 3, asagana maxaa u suura galay dhankaas waqooyiga America jimcadiisii labaad? Saaxiibayaal, muxuu soo xareeyay? Wuxuu keenay lacag gaarayso 22,600,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud gudaha Mareykanka wuxuu maraa 176 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu maraa 390 milyan oo jajab u raacdo. Saa darteed marka 567 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Avatar maraa. Weekendiga labaad markuu sii gadmo waxaa laga yaabaa in uu gaaro 650 milyan ilaa 700 milyan. Marka hadda game on waa xujada heesta waxay tahay 1 billion ma gaari doonaa? Iska daa 2 bilyan, 3 bilyan, sheekada meesha waa ka baxday. Lifetimekiisa 1 billion ma dhaafi doonaa isle Avatar 3, sida hadda muuqato saaxiibayaal. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.